Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Horufadhi Media oad kala socotaan warbixinihii daafaha caalamka iyo kuwii dalka gudihiisaba ahaa. Haatanna aynu guda galna barnaamijkeena. Sida laga soo sheegayo degmada Moqokori, gobolka Hiiraan, ciidamada deegaanka ee Macawisleyda iyo kuwa qaranka ayaa weeraro culus ku haya kooxda Al-Shabaab, ayagoo la sheegaya inay 50kii saaca u dambeeyey halkaas ay ku dhex mareen dagaallo xoog badan, kuwaasoo la sheegaya in ugu yaraan 60 khawaariija halkaa lagaga dilay. Waa siday hadalka u dhigeen ciidamada qaranka iyo kooxda Macawisleyda ee dadka deegaanka. Gudoomiyaha degmada Moqokori Maxamed Cabdi oo la hadlay warbaahinta ayaa kadib sheegay dagaal socday 2 maalmood in khawaarija ay isugu geeyeen agagaarka ama eriyada Aadan Yabaal ama degmada Aadan Yabaal la isugu geeyay, halkaasoo uu sheegay inay weerarada aysan kana hari doonin siina wadayaan. Sidoo kale waxaa feeqasho ku tegay asaguna agaasimaha hay-adda sirdoonka Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo xildhibaano kamid a dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay u tageen degmada Moqokori dhiirigelinta ciidamada qaranka iyo weliba dadka deegaanka, kuwaasoo iskarabsanaya dagaalna kula jira xoogaga Al-Shabaab, iyadoo la sheegay inay hadda kusii wadaan ama ayba sidii hadalka u dhigeen ay geeyeen aagga iyo Aadan Yabaal lasii marsiinayo. Sidaan la soconaa, maalmahan Midowda Yurub iyo weliba dowladdaasi UK ayaa waxaa u socday shirar lagaga arrinsanayo khilaafyadoodii siyaasadeed iyo kuwii ganacsi ee muddada soo jiitamayey. Ra-iisul wasaaraha UK Sir Keir Starmer ayaa sheegay in la joogo waqtigii laga gudbi lahaa dagaalada siyaasadeed ee ku saabsan nidaamadan ganacsiga iyo weliba waxaa kale ii sheegay siyaasadda arrimaha gudaha, iyadoo UK iyo Midowda Yurub ay ku heshiiyeen inay dib u habeyn weyn ku sameeyaan xiriiradooda diblomaasiyadeed, dibna ay uga soo kabtaan intii ay kala maqnaayeen. Boqortooyada Midowda Yurub iyo weliba Boqortooyada Midowda UK iyo weliba Midowda Yurub ayaa waxay galeen heshiis khuseeya kalluumaysiga, ganacsiga, difaaca, tamarta iyo xoojinta xiriirka dhinacyo badan oo siyaasadeed oo muddo hakad ku yimid isqabqabsi iyo khilaaf u dhexeeya iyaga dhexdooda ahaa. Qaybaha muhiimka ah ee iminka laga heshiiyey ayaa waxaa ku jira in loo ogolaanayo doonyaha kalluumaysiga reer Yurub in la siiyo 12 sano oo dheeraad oo ay ku galaan biyaha Ingiriiska, taas oo beddelkeeda lagu khafiifinayo qaar ka mid a khilaafaadkii ganacsi, iyadoo la sheegay in loo madlan yahay kulanno ay kaga arrinsan doonaan arrimahooda diblomaasiyadeed iyo weliba waxyaabo badan oo ay isku khilaafsan yihiin waa Midowda Yurub iyo boqortooyada UK. Sidoo kale Midowda Yurub iyo UK ayaa waxaa la sheegayaa inay maalmihii u dambeeyey ay ka arrinsanayeen arrinta Trump iyo xaaladda uu ku wajahayo waddankaasi Ukraine iyo Ruushka colaadeeda, oo uu wax talageliya ayaga ka siin laayahay, iyagoo sheegay in Trump indhaha ka lalinayo, iyaguna ay gaar u tashanayaan. Waa siday hadalka u dhigeen warfidyeennada kasoo baxaya wadamadaasi Yurub ayaa sheegaya in hadda ay isugu imaanayaan shir ay kaga arrinsanayaan xaaladda Ukraine iyo sidii loo wajihi lahaa, iyagoo sheegayba inay diyaar lasa yihiin inay sii taageeraan Ukraine. Hindiya ayaa lagu soo waramayaa inay xirtay youtuberad ay sheegtay inay u basaasisay waddankaasi Bakistan. Booliska dalka Hindiya ayaa xiray youtuberad u dhalatay waddankaasi Hindiya oo looga shekeeyey inay basaasisay Bakistan. Jyoti Malhotra oo lagu magacaabo haweeneydan oo ah dadka baraha bulshada caanka ka ah ayaa gobolka Haryana ee waqooyiga Hindiya lagu qabtay, laguna eedeeyey inay u safartay dalka dariska ay yihiin, cadaawadda guunkan ay ka dhaxayso muddo saddex jeer ah intii haddeer sanadkan lagu guda jiraa. Safarkeeda u dambeeyeyna waxay sheegeen inuu ahaa Maarso 2025kii. Booliska Haryana ayaa ku eedeeyey inay la xiriirtay sarkaal sare oo ka tirsan guddiga sare ee Bakistan, kaasoo laga soo eriyey Hindiya horraantii bishan markii khilaafkoodu bilowday labada dowladood. Aabbaha dhalay youtuberadda ayaa beeniyey eedeymahan oo loo soo jeediyey inay basaas u tahay Bakistan, isagoo sheegay inay Bakistan u aaday keliya inantiisu dalxiis. Sidoo kale Hindiya ayaa la sheegaya inay aad ayaamahan ugu daba jirto dadka xiriirka lala Bakistan, iyadoo aad ilgaara ugu yeelanaysa, ilgaarana uga dhex eeganaysa dadka qaybuna kasoo jeeda Hindiya, qaybuna Bakistan kasoo jeedo, taasoo ka dhalatay colaadii muddo ka hor asbuuc ka hora ku dhex martay labada wadan xuduudda labadaasi dal, taasoo ay isku geysteen khasaarooyin aada u fara badan. Haatana Netherland, tobanaan kun oo dadyowga reer Netherland ayaa la sheegayaa inay ku banaanbaxayaan wadooyinka waaweyn ee dalkaasi Netherland, ayagoo sidoo kale la sheegaya inay kasoo horjeedaan xasuuqa ay Israa'iil ka wada marinka Qasa, sheegeen inay dowladooda iyo weliba xisbiyada wadankooda ay ku cadaadinayaan inay dowladda Netherland ay si taageerin wadanka la yiraahdo Israa'iil. Wasay hadalka u dhigan warfidyeennadu. Dadyowgan ayaa sheegay in marinka Qasa waxa ka socda ay yihiin waxaan indhuhu bini'aadanku u adkeysan karin, bini'aadantinimaduna aysan aqbali karin, iyagoo sheegay in la joojiyo xasuuqaas. Waxaa kale ii sheegeen saameynta ku yeeshay Bariga Dhexe. Dadkan ayaa la sheegayaa inay muddo 3 maalmood ay isaga soo dabalaabanayaan fagaarayaasha waaweyn ee dalkaasi Netherland. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ku qaabilay xafiiskiisa safiirka u fadhiya danjiraha waddankaasi Yemen Soomaaliya, Mudane Fadli Cali Axmed, Oo ay ka wada hadleen xoojinta iyo xiriirka iskaashiga u dhexeeya labada dal, xaaladda qaxootiga iyo dadyooga Yemen ee kasoo qaxay sanadihii 2014-kii, 2015-kii waddankaas ee soo galay Soomaaliya. Soomaaliya ayaa iyo Yemen ayaa waxaa la sheegaa inuu ka dhexeeyo xiriir aada u qoto dheer, kaasoo aad ay isugu celiyaan ama aad ay isugu labada dowladood waxaa kan la ii sheegeen dhinacyo badan ay iska caawiyaan, taasoo ah kaabayaasha dhaqaalaha, difaaca iyo weliba nidaamyada qaxootiyaasha. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay arrintan ka arrinsan doonaan la shaqeynta dowladda la aqoonsan yahay ee waddankaasi Yemen iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ka dhexeeya, kaasoo ayaamahan dambe soo xoogeysanaya kadib markii madaxweynaha Soomaaliya dhowaanahan ka hor uu sheegay in Xuutiyiintu ay taageerto waxa kan la ii sheegeen ururada argagixisada ee ka jira waddanka, ayna tahay in lasoo afjaro, asagoo sheegay in ay ka qaybgalayaan isbahaysiga ay sameynayaan wadamada reer galbeedku, xilligaas oo ay ahayd xilligii Maraykanku uu weerarka ku hayay waddankaasi Yemen ee Xuutiyiinta ka hor intii aan xabad joojinta lagu dhawaaqin.